Raxweyn dhexdeedii ee hubabka isku guranaysa oo wiila la iska dilaya oo kii kugu qatarsanaa inta xeeradaada dhexdeeda lagala baxo baa banaanka lagu dilaya. Dadkana waxaa laleeyahay, haa, way sheegay, way sheegay, buugga maymayga fadaan. War annagoo dhan baa maymay ku hadlayna. Annagu maymay cuqdad kama qabo. Wiilka Koonfur Galbeed jooga aniga eedadiisaan ahay, cuqdad kama qabo. Maxaad qabateen dalkan? Maxaad u qabateen? Kalaabiyay isku wada timidoo fashilka iyo facshirka fadhiya. Maxaad u qabateen gobolkan? Maxaad ka qabateen waddankan? Gumbaratooriyaasha gobolladow, maxaad ka qabateen gobolkan? Saakad annaga war beena noo keenaysaa waryaa iyo halla i taageer. Wallaahi baan cidi ku taageerayn oo bilaahi baan cidi ku taageeraynin. Waxa meesha ka socdana shabaabka uu Xasan soo dirayna, Abiy Axmed labadiisa indhood waa furayin. Addisababaa laga ilaaliyaa Baydhabo. Anaa caawa idile ilaa Cagjar oo caawa kelinka sharaa degan waa ogyahay Baydhaba in laga ilaaliyo, Etoobiya in laga waardiyeeya waa ogyihiin. Haye, habeen walbana wiil Soomaaliyeed baa lagu dilaa. Maymayna meel baad la soo fadhiisateen, way fadaane ilaalihidankii unubaroogna. War alaala idileh, annagaa ku wada hadlayna may oo dhan, annagaa ku wada hadlayna. Anigu mayga cuqdad kama qabo. Dadkaad u sheegaysaana meesha ma jira. Dalka maxaad u qabateen? Dalka iyo dadka maxaad u qabateen? Maxaad ka qabateen? Haddii dadku aad moodeen animal inay yihiinna, ma nihin. Waan idinla xisaabtamaynaa. Wiil Soomaaliyada habeen walba Koonfur Galbeed lagu dila, waana ciidanka uu soo diray Fircoon uu soo diray iyo Xasan Sheekh. Kamana uu hadli karo. Qabiil islaameed baa la aadaya. Dadkaa la rabaa qabiil qabiil in la isugu diro. Maxaa Habargidir meesha keenay? Siyaasad baa lagaa sugaayay. Maxaa Habargidir meesha keenay? Maad Xasan wax u sheegtid? Maad tilmaantid Xasan wuxuu ku xun yahay? Daara shaqa fiican lagala beenaalaa tahay. 70 qoys oo isku dhex nool baa tahay. Anaa caawa ku leh 70 qoys oo isdhex fadhiyaa tahay. Adigaa nahaab ah oo Xasan Sheekh baa nahaab ah oo gebigiisaad u wada joogtaan. War ilaa Qoorqoorkaa idinkugu roon oo Galmudug meel Dhuusamaree meel yidhahda dhisay. Aduu xaggee dhistay? Biyobaxa ma celisay? Caws ma u laabtay? Dalka wuxuu ku horumara ma tustay? Wiilashaadii baa inta lala baxo madaxtooyada dhexdeedaa lagu dhex dilaya. Waraa wiilashaadii ma inaanan ku ogeyn baad badooryaa. Shabaab, shabaab dhalay baad wadatiin gebigiid. Nico wiilkii dhawayd baan lahaa, war niikaa soo socota, nico nico ha kooya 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 kooya. Waa la kooye, waa la kooya. Bal wax sheeg. Sheekaba wuxuu ku soo garaacday. Ha waxa waaye, way sheegaay, way sheegaay. Habargidire hadda kahor waxaa la yidhi iimaanka waa nin weyn. Habargidir culimo iyo caamay leedahay. Culimo weligood iyo alood aan xaaraan cunin baa ku jirta Habargidir. Haye, ayadiyaa saaka Habargidir guryahoodii inta loogu tagay ilmahoodii laga wada jaqiiqsiinay. Maxaa keenay qabiil? Maxaa keena meeshaan? Ruuxa siyaasiga o adigu wuxuu kaa iibinayaa asaga caqligiisa waxa ka guuxaya buu adiga kaa iibinaya. Hor dalka aawa haddaad tiraadida, mid walba gafuurku taagaya, waa carooraya, waa cararaya. Anuma Koonfur Galbeed baan cuqdad u qabaa. Maygaan ku hadlaya kow, anaa iska bilaabaya, maygaan ku hadlaya caawa. Bal qofkii cuqdad qaba ha la ogaade. Koonfur oo dhan ilaa Gaalkacyo ka soo bilow, bal inta yadaasoo dhan waxaan ku wada hadlaynaa may baan ku hadlaynaa. Haye, maxay tahay marka colaadda igala dhexaysa aniga? Qofka Koonfur Galbeed jooga ama Raxweyn colaadda igala dhexaysa maxay tahay aniga oo aan caawa ku liidayo? Sow dad ila dhasho aniga ehelkaygaa ma ahan. Soomaalidu meeshaan u soconno iyo dalka dadka u dan ah waa kuwaasaa loo dooranayaa. 20 sana anoo jiraan mooryaannimo diiday, saaka yeeli maayo. Maxaa ii xigtay? War maxaa noo xigtay? Nimanku afafkooda iyo dhagooda isma maqlaan miya? 20 sanaan isbaare ku diiday, koo waa ku diiday. Haddana wuxuuna leeyahay, haa, Habargidir iimaanka siduu uga tagay annagana uga tagno. Maxaa Habargidir keenay? Habargidir baa guriga kugu timid oo ku xigtay. Aawa caqligu? Aaway caqligu? Aaway? Shariif Sakiina caawa madaxweynenimo u sharaxan, sagaal nin oo dira, Sagaal nin oo Biyomaal wuxuu ku dila Buurhakaba iyo Baydhabo iyo inta u dhacaysa iyo Baashi Buur ayagoo soo dhaafaya buu ku dilay. Saaka madaxweynenimo u sharaxanya. Soomaaligu midka daciifka ah ee dayuuska ah ee dowladnimada haykalkeeda wax ka garanay baa dowladnimadii loo dhiibaya. Ma maamuli karo because administration iyo nidaam ma yaqaano, kuma maamuli karo. Subaxa dambe wuxuu rabaa inuu qabiilkan qabiil islaameed oo kale uu ku dhifto. Dadkan cawaanka ah oo wada faaruqa oo ayaga dhanba wada sensitiveka qabiilka u ah baa waxaa la rabaa in lagu dhifto qof kale meeshii lala xisaabtami lahaa. Haddiise cadaalad xumo ay jirto, waryaa, aday kow kaa bilaabataa. Anaa kule Lafta Gareen, kow aday kaa bilaabataa. Waryaa, madaxweyne ku-xigeenkii aawo dalka uu lahaa? Gumartaarihii kugu xigay aaway? Maxaad u diiday? Habargidir baad u tallaabaysaa, been baad sheegaysaa. Dalka waad iibsatay, waana aad gadatay, gacan birana waa lagaaga qabanaya oo wallaahi ah. Ninku dooranayana lama arko because Xasan oo Shabaab aad daba joogtaa. Lagamana ogola Etoobiya in wax Shabaab ku lugla uu Baydhabo madax ka noqdo, ma la ogolo. Shalaa Jigjiga aadeen ood aad dad ku disha. Waryaa, wiilasha yaryarkaayoo Jigjiga inta aaday lagu leynaya, caawa meel ma ku sheegtaa? Caawa meel ma ku ogtahay? Wiilasha yaryarka aad rabtaan inaad baabi'isaan. Qasadkiinu iyo dadnimadiinu waa inaad dalka iyo dadka aad baabi'isaan, laakiin waa la diiday. Hal nin ah oo dalka dan wax ugu jirto u qabanayo wiilkaasi Ciidani unbaa laga arkaa. Asna maxaa loogu colaysanya? Waa laga masayray, waa la gaari waayey, markaasaa la masayray. Siciidani Daacishkii buu saaray, buurihii buu ku garaacay. Haddaad weydiisadoo tiraada, adigu buuraha halgula garaacay maa keentid? Maya, annaga Imaaraad dalkaynala xogaysa. Caalamku waa isku dul nool yahay. Imaaraad dan hadday ayadu leedahay, anna dan baan leeyahay. Dan anaa caawo idile naagti ka soo horjeedi jirto aniga maahayn. Imaaraad dan baan kalaya, waa inay dalkayga ila dhistaa dantaan kalaya. Etoobiya soo dan igama leh, anna dan baan ayada kaleya. Beri nalka markay soo daysato oo caalamka nalka ay u qaybinayso, aniga ma odaga Hormuud haystaa i haysanaya? Odaga Hormuud haysta oo Shabaabkaba ayaga la shaqeeya miya aniga i haysanaya? Maya, korontadaan ka soo qaadanaya Abiy Axmed. Asna badda Garacad baa laga kiraynaya, oo badda Berbera ku taallaa laga kiraynaya, oo midda Boosaaso ku taallaa laga kiraynaya, oo midda Kismaayo ku taallaa laga kiraynaya, oo midda Baraawo ku taallaa laga kiraynaya, oo midda Marka joogtaa laga kiraynaya. Dantuu asaga leeyahan aniguna leeyahay. Waa isdhaafsanaynaa, caalamkaa ku shaqeeya. Laakiin odaga Jabuuti iima imanaya aniga, because wax aan ka faa'iidayaba male. Imaaraad dan soo male, danaan ka leeyahay. Beeray ku leeyihin ilmanayaan. Sheekh Saayid miyuu ahaa? Soo beera kuma le ee Afgooye iyo agtooda beerahooday faranayaan, baashooday qaadanayaan. Aniga maxaad ii ogoshahay? Dahab ma la raraya? Ha la rarto dahabka. Wiilashayda ciidankan mushaar u siinaya Puntland. Hadda maxaa lagu haystaa? Dahabkii buu raraya, dheemankii buu raraya. Ciidanka yaa mishaar siiya? Maxasanaa mishaar siiya? Xagguu ka keenaya? Shacabka Puntland xaggay ka keenayaan ciidamada mishaarkooda? Adeer, waxaa dalka ku jiraa la iibsanaya. Ha sida Xasan oo kale annagu gaaweeta inta dhigano dalkayaga oo qani ah, Ilaahay meeshaan ugu xamdiilayn. Saaka inta gogol dhigano, Afrikoy cimilaa laga hadlaya, Afrikoy waa idin tuuga. Nin walbana horumarka uu wadankiisa ka qabtay buu ku faanaya. Abiy Axmed heerka uu dalkiisa gaarsiiyey buu ku faanaya. Weli.